Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Cumar Cabdi. Waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka, waxaana ka sharaxanahay caasimadda dalka ee Hargeysa. Nambarkaygu waa 313. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga yara faa'iidaysto fursaddan waxqabadkayga iyo sababtaan isoo sharaxay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo halkaa Ilaahay igu guuleeyo, codkana ay siisaan, waxaan doonaya inaan idiin sharaxo waxqabadkayga. Waxaan doonayaa inaan kor u qaado dhaqaalaha dowladda hoose ay leedahay maanta, iyadoon qabo in dhaqaale ku filan ay maanta haysato, haddana inaan dhaqaalaha dowladda hoose aan kor u qaado. Waxaana ka mid ah goobaha dhaqaalaha aynu ka heli karno ee kor lagu qaaday dowladda hoose inay tahay geerashka dowladda hoose maanta leedahay oo la tayeeyo, la hagaajiyo, qalab fiican lagu xidho, dabadeedna dowladda hoosena uu shaqeeyo, dadkana iyagana looga faa'iideeyo. Waxbarashada, caafimaadka, xashiishka haddii laha yidhaahdo oo aan doonayno in uu ku soo noqdo gacantii dowladda hoose ama dadka gacanta maanta ku haya ay noqdaan kuwo lagu ilaaliyo oo si rasmiya u shaqeeya. Waxaan doonaynaa si aan magaaladan u hagaajino inaan jaamkan iyo cidhiidhigan magaaladu ay ka baxdo oo baabuurta baarkinka la jaaj gareeyo oo lacagtaa la jaaj gareynaya ay dowladda hoose ku dhacdo, iyadoo taraafikaduna percentage ay heli doonto, iyo in la sameeyo baabuurkan jabaya ama accidentkan dhacaya goob magaalada ka baxsan oo baabuurtaa socon waayey ee suuragal aan ahayn goobtii ka dhaqaaqo inta la qaado la geeyo, dabadeed gaadhigu habeenkiiba halkaa lagaga qaadayo intii geerishka loogu ilaalin lahaa. Waxaan doonaya inaan tayeyno shaqaalaha, waayo qofka maanta shaqaalaha ahi ee laba caruura haystaa ee iskuulku geynayaana uu yahay ugu yaraan $30, wuxuu ku qasbanaanaya inuu dadka baadho. Si aanay taasi u dhicin, waxaan doonaynaa inaan iskuullada barayfatka ah u yeedhno, ku nidhaahno: "War intaasoo caruura isu qaybiya, maxaa qaadan kartaan?" oo ay bilaash ugu dhigaan. Waxaan doonaya inaan ka fikiro, haddii Ilaahay goobtaa igu guuleeyo, in mushaharka loo kordhiyo iyadoo loo eegayo qof kasta aqoontiisa halka ay joogto. Suuragal maaha qof maanta yimina inuu 4 milyan qaato, mid hore u joogay 5 sannadoodna uu 700,000 qaato. Waxaan qof kasta u eegaynaa kuna qiimeyn doonaa waxa uu markaa shaqada gacanta ku hayo. Qaabkaan u tayeynayna waxa weye, waxaanu siin doonaa training, waxaanu ku wacyigelin doonaa inay shaqada aanay dadka waxba weydiinin ee ay fahmaan goobtan uu u soo kalahayna tahay goob dadka loogu shaqeeyo. Annaguna mushaharkiisii iyo gunadiisii aanu ka fikirno, annagoo eegaynana halkaanu ka keenayno. Waxaan doonaynaa inaynu maamulka daadejinno si culayska uga yaraado xoghayaha iyo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Waa in degmo kasta la geeyaa waxaan laga soo doonanayo dowladdan hoose ee xarunta dhexe ah. Taasna waxay ku suuroobi kartaa marka degmo kasta la geeyo agabkeedii oo dhammaystiran, waxay doontaba ha noqotee, qaybtii qorsheynta ku taalo oo matalan oo kale koobi lagu soo xidhay, originalna lagaga dhufan doono hadhow toole xarunta dhexe, inuu jiro qof boosta soo qaada maalintaa wixii waraaqa soo galay dowladda hoose ee u baahan xarunta, intuu keligii soo qaado uu usoo dhammeeyo, uu bartii ku soo celiyo oo qofkuna subaxii degmada ka qaato. Taasi waxay sahlaysaa in cidhiirigii badnaa uu ka dego dadka maamulka ah. Hadday tahay qalabkii wadooyinka oo cagafyadii iyo wixii looga baahnaa, iyo hadday tahay daamurkiiba, waa inay degmo kastaaba agabkeed oo dhammaystiran u yaallaa. Si howlaha badan ee inoo yaallaa ay inoogu hirgalaan, waa inaynu dhaqaalaha kor u qaadnaa. Dhaqaalaha markaynu kor u qaadayno, waxaa ka mid ah inaynu samayno warshad recyclingka ah oo xashiishka dibna u habaysa, wixii biraa ka saarta, wixii caagana ka saarta, oo dhici karta in waxyaabo badani dib inoo anfacaan, dib loo iibgeeyo. Halkaa dhaqaalay naga soo geli karaa. Waxaan doonaynaa inaan shirkadaha iyo dadka yaryar ee ganacsatada ah iyo kuwa wax dhisaba inaanu si fiican howlahooda ugu fududayno Oo wixii ay xaqa u leeyihiin aanay muddo daba socone ay markiiba helaan, si iyagana dhaqaalahoodu u socdo, annagana cashuurta ay toos noo siiyaan. Waa qayb weyn oo maanta u baahan in wax laga qabto, waayo qofka ganacsadaha waqtigiisu waa yaryahay. Marka laba jeer marka uu tago dowladdii hoose wuu niyad jabaya. Qofka danyartaana waqtigiisu waa yaryahay oo isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay waxqabadka kaa loo qabanay mid lamid ah in loo qabto. Hase haddee dadku hadday helaan in wax loo qabto, cashuurta way bixinayaan. Markaynu doonayno inaynu wadooyinka wax ka qabanno ama biriijyada dhisno, waxaa jira marka laga tago cashuurta laba meelood waaweyn wax naga soo galaan: sanduuqan JPLG-ga iyo kabka dowladda dhexe ayna kabto. Waxaan qabaa haddii loo ilaaliyo la farfaraynin inaynu wadooyinkeenna iyo drainage-yadeenna aynu si fiican ay inoogu samayn karto. Xataa qasab maaha inay sanad quraata inoo wada kafayso. Haddaynu 3da sane soo socotaba aynu biyaha Hargeysa hagaajinayno inay hoosta maraan, waxaan qabaa inay guul tahay. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, ballanteennu waa 31-ka May iyo codkaaga oo aada ugu rido 317 xusbiga Wadani. Muwaadin, u hiili caasimadda oo isii codkaaga, anna waxaan kuugu bedeli doonaa horumar waara oo la taaban karo.